Laba gabdhood oo Soomaali ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay shil gaari ugu dhinteen dalka Mareykanka. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan sii ambaqaadaya.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii dhowr gaari ay isku dhaceen magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Amaal Maxamed iyo Anise Cabdikariin oo Soomaali ah, iyo qof saddexaad oo magaciisa lagu sheegay Gabre Red oo wadankaasi u dhashay. Mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka ayaa gaariga ku dhuftay derbi, waxaana ku xigay gaadiidkii kale oo iyana kusii wada dhacay gaarigii hore, waxaana ka dhashay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac kuwa kale, sida ay sheegeen booliiska magaalada Columbus. Qof ka mid ah dadka dhaawaca ah oo isbitaalka ku jira ayaa laga deerinayaa xaaladiisa nololeed. Shil kale ayaa isla wadadaasi ka dhacay, waxaana uu ka dhashay gaari kuwa waaweyn ah oo wadada ka baxay, kaas oo xilliga shilka ay booliisku sheegeen inuusan ku jirin darawalkii waday. Booliiska ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan waxa sababay labadaasi shil oo midka hore ay ka dhalatay dhimashada saddex qof oo rayid ah.